Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in qofkii Shabaab ah oo soo dila qof kale oo Shabaab ah la siin doono 10,000 oo dollar lana cafin doono. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa goob fagaare ah kaga dhawaaqay ballanqaad abaalmarin lacageed iyo cafis ku helayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan meelaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab u ballan qaaday adduun lacageed u dhexeeya 10,000 ilaa 30,000 oo dollarka Mareykanka ah, isla markaana la cafin doono haddii ay soo dilaan horjoogayaashooda ama qof kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadku waxay isweydiinayaan Cali Jeyte intuu lacagtan ku hayaa. Anigu been ma aqaan. Cali Dheere iyo wixii la mid ah haddaad soo dishaan 30,000 ayaan idin siinayaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale idin cafin doona, ayuu yidhi gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Wuxuu ku faanay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in dagaalka socda ay qayb ka yihiin wiilashiisa, isla markaana aysan jirin horjoogayaasha Al-Shabaab wiil ay dhaleen oo ka barbar dagaalamaya, isagoona ugu baaqay ciidamada iskaashanaya in ay si degdeg ah uga saaraan goobaha ay ku harsan yihiin. Anigu dagaalka ayaan ku jiraa, kolonyo aan dhalay ayaa sidoo kale dagaalka ku jirta oo ciidanka ka tirsan. Weligiin ma maqasheen Cali Dheere wiilkiisa meel uu ka dagaalamayo. Dhiigga dadkeenna ayay ka beec mushtarayaan, ayuu yidhi gudoomiye Cali Jeyte. Xubnaha Shabaabka ah ee soo dila saraakiisha kooxdaasi ayuu sidoo kale tilmaamay in lacag aad u badan la siin doono, wuxuuna dalbaday in ay fursadan ka faa'iidaystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Lacagtii aan ciidankeenna u ballan qaadnay ka badan ayaan u ballan qaadayaa xubnaha Al-Shabaab ka tirsan. Ninka Shabaab ah haddii uu mid kale oo Shabaab ah soo dilo waa 10,000, cafisna waan u ballan qaadayaa, ayuu yidhi gudoomiye Cali Jeyte. Hadalka gudoomiye Cali Jeyte ayaa imanaya iyadoo sidan oo kale uu horay ugu sameeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ballanqaadyo ah qofkii soo dila askar Shabaab ah in uu siinayo 5,000 oo dollar, waxaana xusid mudan in min 5,000 oo dollar uu siiyay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo soo dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.